Ururka samafalka SBS oo ah urur ka dhisan wadanka Faransiiska ayaa deeq agab caafimaada ku wareejiyey dhakhtarka dhimirka ee Geeska Afrika, oo isagu ah dhakhtarka lagu daryeelo dadka xanuunka dhimirka qaba. Deeqdan ayaa waxaa ka qayb qaatay isku keenideeda ama iska kaashanaya inay soo gaadho isbitaalkaasi ururka SBS iyo ururka Wadajir iyo Waxtar iyo sidoo kale ururka haweenka Gaaroodi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Sahre Cabdidheeg oo ku hadlaysay afka ururka SBS.
Waxaan qalabkan containerka qalabka ku jira waxa weeyaan uu ka tirsan yahay sariiro iyo winjeero iyo maxay hayday dhar, kombyuutarka dumarka uur kale lagu eego, kuraasi, miisas, dawooyin iyo kabo iyo shaadhadh. Wax kasta oo dhakhtarku u baahan yahay, haddii dadka xanuunsanaya loo xidho iyo hadday ku fadhiisanayaan iyo haddii kale wax kale loogu qabanayo, sariiraha ku seexanayaan iyo weelkii oona halkaa kasii wadi doono insha Allah. Taakulaadan aan wadnaana maaha tii ugu horreysay, uguma tii ugu dambeysayna ma noqon doonto. Halkaana waanu kasii wadi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ururka SBS haddaan idiin macneeyo, wuxuu yahay waa urur samafala oo volunteer ah oo meel kasta oo looga baahan yahay ka qalabayn kara, wuxuna uga qaban karo, iskuul hadday tahay, caafimaad hadday tahay iyo meelo kaleba hadday tahay, biyaha, barkad qoridda, meel kasta aanu ka halgami doono insha Allah, kana halgano.
Sidoo kale Sahre Biixi Coomi oo ku hadlaysay ururka afka Gaaroodi iyo Dr Maxamed Saalax iyo Maxamed Bedel oo ka tirsan golaha wakiilada, la taliyayaasha qaybta dhaqanka iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha dibadda oo la taliyo ah ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxa ayna yidhaahdeen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaanba marti sharafka qiimaha badan ee ka soo qayb gashay agabkan caafimaadka ah ee ay inoo soo diyaarisay ee ururkeena SBS ee Faransiiska ee ay guddoomiyaha ka tahay Saade Cabdidheeg. Waxaan halkan dhammaanba aan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaynaa walaalahayaga, anigoo ku hadlaya magaca hablaha Gaaroodi Sisters. Waxaan leenahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad ugu soo halganteen ee dadkeenna jilicsan ee ku xaraysan dhakhtarka dhimirka ee Geeska Afrika.
Waxaa kaloo mahad gaara aan u celinaynaa walaasheen Saado Cabdi oo ka socota SBS, ururkaa samafalka ee Faranska ee runtii inoogu deeqay qalabkan maanta qiimaha badan iyo dawooyinkan oo runtii ah waxyaabihii lafdhabarta u ahaa ee lagu taageeri lahaa cisbitaalkan. Runtii anigoo magacayga iyo magaca guddida iyo maamulka cisbitaalka ku hadlayaba, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa walaasheen Saade Cabdidheeg. Waynu u ducaynaynaa walaasheen Ilaahay inuu maalinta qiyaame kaga badbaadiyo halasaha iyo su'aalaha adag ee dambeeya, adduunkana uu uga dhigo barwaaqo. Marka wasaaradda caafimaadka oo hawsheedii ay hablahani hayaan, waxaanu ka codsanaynaa, cod dheerna ugu sheegaynaa inay dhakhtarkan yimaadaan, gaar ahaan wasiirku inuu yimaado oo dhakhtarkan miisaaniyad loogu daro oo dawooyinka laga caawiyo oo shaqaalaha mushaharkoodii loo baadi doono oo gacan ay ka geysata dowladdu.
Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa Saado Cabdidheeg iyo ururka SBS ee ka jira jaaliyaddeena Somaliland ee dalka Faransiiska, oo runtii door weyn ku leh horumarka dalka.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey oo si weyn uga mahadnaqay, sheegayna waxtar wakhtigii loo baahnaa ku soo beegmay in dhakhtarka dhimirka ee Geeska Afrika lasoo gaadhsiiyo qalab caafimaad. Saddexdaa urur oo iskaashanaya in ay u istaagaan inay waxay la qaban karaan la qabtaan. Xildhibaan gole deegaan Xuseen Ibraahim Asgar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa munaasabadan aynu isugu nimi ee ah qalabka ay walaasheen Saada keentay ururka SBS. Waxaan leeyahay jasaakullahu khayr. Kolley anigu waxaan ka socdaa dowladda hoose ee Hargeysa. Dowladda hoose ee Hargeysi waxa ay gacan ka geysataa Meelo badan oo ah xanaanooyin iyo hadday noqoto cusbitaallaba. Marka dhakhtarkan iminka intii uu furaa waxay ahayd 3 bilood. Saddexdaa biloodna waa saddexdii bilood ee annaguna aanu iminka maamulka dowladda hoose joognay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxa aan doonayaa inaan wixii aanu gacan ka geysan karno xagga dowlad hoose ahaan inaanu anaguna dhakhtarka gacan ka geysano, aanu xaaladiisa la soconno, insha Allahu tacaala, aan wargeliyana maamulka sare ee dowladda hoose, hadday maayarka ay noqoto, hadday maayar ku-xigeenkaba hadday noqoto. Waxaan kaloo halkan bogaadinayaa oon mar labaad hambalyeynayaa hablaha ururka Gaaroodi. Kolley waynu ka wada dharagsannahay oo waynu ognahay hablahaasi waxa ay soo qabteen. Anigu xogogaal baanu ahay.
Isku soo wada duub oo qalabkan ay keeneen ururka SBS ayaa noqonaya mid wakhti loo baahnaa soo gaadhay isbitaalka Geeska Afrika ee lagu dabiibo dadka iyagu dhimirka ka xanuunsanaya, waxtar weyna ka tari doona sidii dadkaasi loo daryeeli lahaa. Waa qalabka maanta la gaadhsiiyey dhakhtarkaasi. Huri Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.